بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa macallimiinta, ardayda sharafta leh iyo martida, waalidiinta, kulligiin waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo naxariis iyo barakooyin Ilaahay korkiina ha yeelo. Maanta xafladda aynu u joogno waxa weeye xaflad aynu ku sharfayno ardaydeenii iyo carruurteennii oo markaa waxa weye dowro masaajidkan Abubakar Asidiiq ka socotay waxa weeyaan dhammaystay, oo aynu ku sharfayno insha Allah cilmigaa maanta ay barteen inay shahaadooyin iyo ijaasooyin intaba ay u qaataan. Waxaan ku bilaabayaa oo wax lagu bilaabo ugu khayr badan kalaamkii Ilaahay oo ah Qur'aankii, oo uu inoogu furfuri doono Cabdilaahi Ismaaciil. Ha soo dhowaado, jazaahu Allahu khayran. Maa sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاه الله خيرا وأحسن الله إليه. إلهي سبحانه وتعالى خيرا كو أبال مريو. إننا إلهي قرآن كآيات من ذكر الحكيم الله إنه أنفعه. Waxaan u gudbayaa waxoogaa macluumaad inaan idinka siiyo insha Allah ardayda maanta qalin jabinaysa waxa ay barteen culuum kala duwan, haddii ay tahay cilmiga tajwiidka, siirada iyo fiqiga iyo tafsiirka, waxa weeyaan culuum kala duwan oo fanniyo badan oo shareecada islaamka ka mid ah ayay markaa dhigteen. Ardayda maanta shahaadada qaadanaysa waxay u badan yihiin arday dhigatay cilmiga tajwiidka, oo 50 arday baa maanta, in ka badan 50 arday ayaa kitaabka Hidaayat almustafiid fi axkaami tajwiid kitaabkaa dhammeeyey. Laba, waxaa kaloo ay ku guulaysanayaan ijaaso qur'aana oo suuratulfaatixa ayay bitajwiid ku akhriyeen. Markaa waxaa la guddoonsiinayaa insha Allah shahaado caddaynaysa iyo ijaaso silsiladii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay qur'aanku. Ijaasadaasna way heli doonaan insha Allah. Macallin Axmed oo macallinkayga ahaa ayaa markaa inoo faahfaahin doona bal qiimaha ay leedahay inuu ardaygu ku guulaysto ijaaso inuu helo. Sheekh Axmed Alxusari Maxamed, Sheekh Axmed Maxamed Alxusari waa macallinkii aniga qur-aankayga baray. Sheekh Mukhtaar oo garabkiisa bidix fadhiyana waa ardaydii Sheekh Axmed buu ka mid yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Culummo badan iyo dhallinyaro badan oo ducaada oo maanta reer Burco ama dunida daafeeda kala badan joogana macallinkii waxbaray soo saaray waa Sheekh Axmed wey. Jazaahu Allahu khayran. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa yaraantayadii sidii uu noo soo gacan qabtay iyo qur'aanka bitajwiid inuu nagu baray oo uu noo soo bilaabay alif ba ta ilaa iyo dee maaragtay heerkaa maanta uuna soo gaadhsiiyey. Marka macallinka iyagana horta waan u mahadnaqaynaa, waanan ku faraxsannay maanta nolosha inaan isku soo gaadhnay. Jazaahu Allahu khayran.
Sheekh Axmed ayaan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah, oo ka mid ah xubno ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ahaana macallinkeennii. Isagaa inaga faahfaahin inaga siin doono bal ijaasada iyo Qur'aanka iyo cadamadiisa iyo ardayda maanta yaryar nasiibka ay leeyihiin. Aan ku soo dhoweeya Sheekh Axmed, jasaahu Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhalinyarada maanta kontameyada ku dhow ee funuunta fara badan ee shareecada uu Sheekh Cabdicasiis ka sheekeeyey iyo ijaasada oo macnaheedu uu yahay in lagu oggolaado inaad cilmigaas aad sii gudbin karaysid, isla mar ahaantaana mutasil ku ah naftaada ilaa halkii uu ka yimi oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas waxaa laga qaatay kalaamullahi tabaaraka wa tacaala: wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Qur'aankan waxa aad kala kulmaysaa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, Allaha xakiimka ah ee caliimka ah. Sidoo kale fi suurati Shucaraa: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Marka sanadka mutasilka ah ee xidhiidhsani waa mid aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waana mid lagu kala horeeyo. Marka ardaydan maanta nijaasadaa qaadanaysana waxaan leeyahay fahanii'an lakum, waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku ducaynaynaa, waana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idii barakeeyo. Fadliga Qur'aanka run ahaantii waxaynu ka wada warqabnaa in maalmo kadib jimcaha jimcihiisa aynu ma garanaysa ay ku jirno, sida la filayo, maalintii ugu horeysa ee bisha Ramadaan. Marka runtii qof kasta oo inaga midii waa inuu u diyaargaroobaa bishaasi, maadaama ay tahay shahru lqur'aan alladii unzila fiihi alqur'aan, in loo diyaargaroobo, in wax kale aynu iska dhigno oo dhammaan ah oo aynu u diyaargaroowno inaynu akhrino kalaamka Ilaahay. Aaniyan, fadliga Qur'aanka waxaa inoogu filan Ilaahay rasuulku sala Allahu calay wasalam waxa uu inoo tilmaamay xadiisku warinaya Cuthmaan bin Cafaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka, ma garanaysaa, Qur'aanka barta ee isaguna markaa baraya. Cid kasta oo u taagan inay, ma garanaysayay, dacwadda ay gudbisana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Haddii aan u gudbo runtii arrinkan, ardayda waxa aan leeyahay waxaad hesheen fursad qaaliya, fursaddaas oo ah in maanta laydinku garab taagan yahay, in intii idinka horraysay fursado aanay helin aad hesheen. Fursaddaa ka faa'iidaysta ayaan leeyahay. Macallimiinta faraha badan ee wax dhigtana iyana waxaa la doonayaa inay ku daydaan oo falyatanaafas ilmutanaafisuun ay noqoto, oo ay ardayda laga xoogga laga saaro wixii ay ku tukan lahaayeen, caqiidadooda, wixii wanaag ah in ardayda loo tilmaamo. Maalan iminka markaan soo dhaqaaqaynay baan arday aan dhalay waxaan ku idhi: ducadii gaadhiga miyaad ilowday? Marka qofka yar marka sidaa loogu baraarujiye la yidhaahdo halkaa miyaad ilowday, halkaa miyaad ka tagtay, waxaa laga yaabaa inuu ku tareerin qaato, tababar uu ku qaato. Marka runtii aad iyo aad iyo aad waxaan u leeyahay fursad qaaliya hesheen. Macallimiintana waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddaa qofka yar inta uu yar yahay waa laanbaxayse ha laga faa'iidaysto, oo ereyga qudha ee la yidhaahdo ee lagu baraarujiye la yidhaahdo markaad waddada maraysid, waddada ma garanaysaa ee ka qaad waxa dhibee yaalla, waxaa laga yaabaa inuu ku baraarugo. Intaa waxaan leeyahay runtii ardayda, Sheekh Cabdicasiis oo runtii arrinkan dee maanta iyo shalayba howlahan dacawigaa waday iyo in badan oo kalaba oo malcaamada ah, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Dhammaanteenna inaynu garab istaagno oo hadba wuxuu inooga baahdana aynu ku garab istaagno ee tala iyo tusmaahna meesha way ku jirtaa. Waalidiinta Waxaan runtii muddo dheer ka soo jiray hawshan. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inaynu ubadkeennu ogaano xaaladooda. Waa suuragal inaynu ugu talagallo inaynu waxay cunaan aynu baadin doonno, laakiin inaynu dabagallo nidhahdo ma tukatay, xaaladaada ka waran, maanta darsigii ma ka baxday, xaaladaadu siday tahay, maxaad la kulantay. Waxa weeye ardayga waxay u kordhinaysaan in ihtimaam la siinayo iyo ma garanaysaa fiiro gaara. Waalidiinta waxaan si gaara odayaasha aan runtii uga codsanaya ragga inay ma garanaysaa carruurtooda ay dabagal ay ku sameeyaan. Gebagabadii dhammaanteen waxaa xilli naga saaran inaynu ma garanaysaa ee ardayda ee aynu dadaal aynu u samayno iyo dhiirigelinba. Tanina waxa ay ka mid tahay dhiirigelinta la wado ayay kow ka tahay. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay halkan in insha Allahu tacaala ay arki doonto, indhahooduna ay ku arki doonto waxay ku farxaan oo ah ardadoodii oo ku tartamaya ama se akhrinaya kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala iyo aqwaashii ka sugnaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gebagabadii insha Allahu tacaala waxaanu ka wasaarad ahaanna aanu runtii dee garab taagannahay macallimiinta iyo ardaydaba. Marar kale oo farxad badanna insha Allahu tacaala waynu kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa mid ka mida macallimiintii, Sheekh Nuur Siciid Kaahin ayaan ku soo dhoweynayaa uun kelmaddii macallimiinta aan siinaya. Jazaahu Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh ina waafajiyey xafladdan qiimaha badan leh inaan ku qabsanno guri ka mida Ilaahay subxana wa tacaala guryihiisa, iyadoo maalin fadli badan aan ku sugan nahay oo maalin Jimce weliba gelinkeedii dambe aan joogno oo ay ku jirto saacad mustajaaba ah. Ugu horreyn Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu saacadda mustajaabada inoogu beego oo Alle subxaana wa tacaala suu beydkiisa inoogu kulmiyey jannadana Alle subxana wa tacaala dhammaanta inoogu kulmiyo ayaan Alle subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Intaa kadib waxaan u shukrinaqayaa Sheekh Cabdicasiis oo maaragtay xafladdan ardaydan soo qabanqaabiyey, isaguna aad iyo aad buu markaa u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Oo arrin dacawi ah oo dacwadda Alle subxana wa tacaala in laga shaqeeyo oo diinta Alle la faafiyo waa shaqadii rususha weeyaan. Shaqadii rususha waa wadiifatu rusul, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shaqadiisii weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaa shaqadaasi ku howlan har iyo habeen u taagan ardaydan waxay barteen duruus kala duwan, hadday tahay markaa tajwiid, hadday tahay markaa siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay markaa axaadiidta, tafsiirka, culum badan oo shareecada ah ayay masaajidkan ku qaateen. Isaga iyo culummo kale oo kala duwanba ay dhigeen. Marka Allah subxaana wa tacaala fadli iyo wanaagka ka siiyo culimmadii markaa dhigtay. Macallimiintu sidiisaba macallimku bulshada ama mujtamaca dowr aad u weyn buu ku leeyahay, waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mucallim buu ahaa. Waxaad ku garanaysaa halkaasi faa'iidada uu leeyahay mucallimku iyo ahmadda uu leeyahay. Rasuulkeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa markaa mucallim. Waatii markaa nin saxaabada ka mid ah iyadoo salaaddii markaa lagu jiro ayuu markaa nin baa hindhisay, dabeetana nin baa yidhi markaa yarxamuka Allah oo u duceeyey. Saxaabadii kalea markaas ku qososhay, yani isaga ayaa markaa wuxuu sameeyey, wuu hadlay, hadal buu sameeyey cafwan. Dabeetana saxaabadii waxay ku yidhaahdeen aamus, iyagoo markaa sacabka garaacaya. Dabeetana markii salaaddii laga baxay, isagoo markaa salaaddii ku jira ayuu hooyadiin markaa idinka goblan tahe, maxay iga soo eegaysaan buu yidhi. Dabeetana markii salaaddii laga baxay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas, inamaa huwa tasbiixun wa takbiirun wa qiraa'atu alqur'aan. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaadda uma habboona Shay markaa dadka hadalkiisa ka mida, salaadu waa tasbiix iyo takbiir ayaa markaa loogu talagalay Alle in lagu weyneeyo, in lagu tasbiixsado. Kuma bannaana dadka hadalka dadka ay ku hadlaan. Marka wuxuu yidhi, wallaahi inaan arag macallin ka wanaagsan nebiga calayhi salaatu wasalaam, imuu canaanan buu yidhi. Markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa mucallim ahaa. Mucallimku siisaba dowr iyo kaalin weyn ayuu ku leeyahay bulshada, maxaa yeelay weliba gaar ahaan macallinka shareecada dhigaya, macallinka qur-aanka dhigaya, macallinka shareecada dhigaya, diinta Ilaahay subxana wa tacaala dadka u gudbinaya, wuxuu ku leeyahay kaalin aad u weyn. Maxaa yeelay wuxuu dadka u gudbinayaa waxay naar kaga badbaadi lahaayeen, jannana ku geli lahaayeen ayuu dadka u sheegaya har iyo habeen. Waa daacigaa u taagan xagga Alle dadka inuu ugu yeedhayo. Marka waxa weeye macallinka kaalintiisa in la barto oo la ogaado, waayo akhlaaqdii wanaagsanayd buu markaa ka shaqaynayaa. Haddii markaa la waayo macallinka, akhlaaqdii way fasahaadaysaa oo bulshada akhlaaqdeeda way kharimayaan. Haddaanu u sheegin kan markaa jaarka in la dhibaateeya inay markaa dhibka ay leedahay, waddada markaa in lagu qubo wixii qashina dhibka ay leedahay, dadka in la aflagaadeeyo, in markaa waalidka la ixtiraami waayo, arrimahaasoo dhan yacni uga digi waayo macallinku, waxay keensanaysaa akhlaaqda inay fasahaado ayay markaa keensanaysaa. Ilaahayna subxana wa tacaala waa jecel yahay arrimaha markaa wan wanaagsan. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala nacaa wayakrahu safsaafaha, akhlaaqda teeda xun. Marka dhammaan bulshada iyo ardayda waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadahan masaajidka ka socda ama masaajidda ka socda ee markaa muxaadaraadka iyo markaa kutubta kala duwan ee tajwiidka, culumta shareecada, tafsiirka, inay ka faa'iidaystaan oo ku taxmaan. Waayo fursaddan qofku inaanu helin baa dhici karta, beri ka maalin aanu helin. Jaaniskaas inay ka faa'iidaystaan ayaa markaa loo baahan yahay. Wakhtigoo markaa iska kooban, kelmaddaydii intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik, Sheekh Nuur, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminka waxaynu ugu xigi doonaa insha Allah arday aynu guddoonsiin doono jaa'isooyin iyo abaalmarino ay xaq u yeesheen. Guud ahaan dhammaan ardaydii ka qayb gashay dowladda kulligood way wada ammaanan yihiin, mid walbana abaalmarin ayuu xaq u leeyahay, laakiin dee qaar ka mida ayaa dadaal si dheeraada markaa bixiyey. Marka kuwa dheeraadka dadaalka dheeraadkaa bixiyey waynu waxa weeye abaal marinaynaa. Waxaynu ku horraysiinaynaa insha Allah xagga akhlaaqda iyo dhaqankii wanaagsanaa ee intii duruustu ay socotay ardaydii ku guulaysatay ayaynu markaa ku bilaabaynaa insha Allah. Sheekh Maxamed, jaa'isadii baad ii soo diyaarinaysaa, Sheekh Axmed baana inoogu guddoonsinaya ardayda insha Allah. Marka ardayadda u horeysa ee xagga akhlaaqda ku guulaysatay waxaa la idhaahdaa Saynab Maxamed Cali. Yaa u jooga oo u qaaday? Soo kacda Saynab Maxamed Cali, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ardaydii firfircoonaa bay ka mid tahay xagga akhlaaqda iyo dadaalka labadaba. Soo dhowow, ka guddoon insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Saynab Maxamed Cali.
Waxay ku guulaysatay inanta ugu akhlaaqda wanaagsan.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Maasha Allah, tabaaraka.
Maasha Allah. Waayahay, waxaa ku xigtaa Xaawo Maxamed Cali, iyaduna waa walaasheed baan filayaa, adun baa soo noqonaya. Maasha Allah. Labadaa hablood waxay ahaayeen hablo aad iyo aad u qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo cilmiga ay barteen iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee masaajidka ay ku joogeen ee ay kula dhaqmiyeen macallimiintooda. Jazaakum Allahu khayran.
Dhurriyatan tayiba in sha Allah.
Biidni illah.
In sha Allah.
Waayahay, waxaan u yeedhayaa Cabdishakuur Maxamed Yuusuf. Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, ninkaa yar waxa weeye xagga dadaalka iyo akhlaaqda intaba aad iyo aad ayuu ugu wanaagsanaa. Jazaahu Allahu khayran. Maasha Allah, maasha Allah.
Dadaal uu muujiyey iyo akhlaaq wanaagsan ayaa loo doortay.
Maasha Allah.
Maxaa la awalan, maa sha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa inoogu xiga Cabdiwakiil Xuseen Aadan. Cabdiwakiil Xuseen Aadan.
Cabdulwakiil.
Waxa weeyaan waa ardaydii iyaguna dadaalaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maa sha Allah, Cabdulwakiil.
Maasha Allah, khayr Allah ha siiyo, jazaahu Allahu khayran. Waxaa ku xiga Cabdalle Ismaaciil Faarax, waa ardaygii qur-aankana inoo akhrinayey, codka wanaagsan ee qurxoon inoogu akhriyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ismaaciil.
Allah ha barakeeyo.
Waxaa ku xiga Khaalid Cabdi Axmed. Khaalid Cabdi Axmed, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Khaalid.
Maasha Allah, Khaalid waa ardaydii dadaalaysay.
Maasha Allah.
Akhlaaqda wanaagsanayd.
Maasha Allah, Khaalid.
Khadar Xasan Cali ayaa ku xiga. Khadar Xasan Cali ha soo kaco.
Maasha Allah.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran.
Akhlaaqiyaadkan weli wadnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa inoogu xiga Cabdiraxmaan Aadan Axmed. Cabdiraxmaan Aadan Axmed ha soo kaco. Maasha Allah. Weli waa akhlaaqiyaadkii baa inoo socda.
Maasha Allah.
Ilaahay ha barakeeyo.
Maasha Allah.
Cabdirisaaq Yuusuf Maxamed. Cabdirisaaq Yuusuf Maxamed, jazaahu Allahu khayran.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Cabdirisaaq Cali Aadan ha soo kaco. Maasha Allah, wiilka yar waa maasha Allah wey, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo markaa dadaalka uu dadaalayaba waxa weeyaan dhammaan duruustoo dhan wuu la socday.
Ninkan duruusta imise jir baa tahay?
Imise jir baa tahay?
9.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay iliya ishaaraba Allah ka ilaaliyo.
Eeg halkan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ninka ugu yar baan filayaa dowladda ku jiray.
Maasha Allah, aad iyo aad. Maasha Allah.
Magacaa?
Jazaahu Allahu khayran.
Cabdirasaaq.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay, ardaydii weli dadaalka iminka inoo bilaabmaysa. Najax Maxamed Yuusuf. Najax Maxamed Yuusuf.
Maasha Allah.
Macallinkii yaa ka socda Najax Maxamed Yuusuf? Najax ma joogtaa? Haye, Cabdirasaaq baa u qaadaya. Waaye, Miski Xasan Siciid. Miski Xasan Siciid.
Kuma u qaadaya?
Yaa u qaadaya iyadana?
Maasha Allah.
Miski Xasan Siciid, jazaa Allah khayr.
Najax, maasha Allah.
Maasha Allah. Waay, Miski yaa u qaadaya? Haye, macallin u hay adigu. Sheekh Maxamed baa u haynaya Miski. Waay, Marwo Naasir Maxamed. Marwo Naasir Maxamed.
Walaalkeed baa u qaaday.
Maasha Allah, walaalkeed baa u qaadaya. Ha, maasha Allah.
Magaca waa amaana barkadow.
Maasha Allah.
Insha Allah tacaala.
Allah akbar.
Maasha Allah tacaala, maasha Allah.
Khayr Allah siiyo. Marwo Ismaaciil. Marwo Ismaaciil yaa u qaadaya? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Odayga waa soo kacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay, Cawo Naasir Maxamuud.
Maasha Allah.
Waa abaheed. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Ilaahay ha u barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cawo Naasir Maxamed waa walaashii. Maasha Allah, waa qoys barakaysan weeye.
Mas-uuliyad weyn baan ku saarnay.
Mas-uuliyad weyn.
Insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Maxamed Aadan Carab. Maxamed Aadan Carab. Axmed, Axmed, Axmed Aadan Carab, soo kac. Waa xagga akhlaaqda weeye ardaygaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha barakeeyo. Maxamuud Cabdirisaaq Maxamuud. Maxamuud Cabdirisaaq Maxamuud, maasha Allah, ha soo kaco isaguna.
Cabdirisaaq Maxamuud.
Liibaan Maxamed Maxamuud. Liibaan Maxamed Maxamuud, maasha Allah, Ilaaha ha barakeeyo.
Liibaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Masha Allah.
Halkaa waxaa inoogu dhammaaday 20 arday oo ahaa maaragtay dadaal iyo akhlaaq isugu jiray.
Maasha Allah.
Dhammaan ardayda halkan joogta waxa weeye waa arday wada akhlaaq iyo dadaalka intaba ka siman, laakiin waxoogaa waa la yar kala horreeyey, waxaana lagu soo kala xulay xagga dadaalka marka la eegayo. Waxaa lagu soo xulay ardaygii baranaya maaragtay duruus fara badan, ardayga waqtigii loogu talagalay imanaya, akhlaaqiyaadkana macallimiinta ayaa soo xushay oo waa sida uu ardaygu ula dhaqmayey macallimiinta. Waayahay, waxaa jira laba arday oo iyagu dadaalkana ku darsada, akhlaaqdana qaatay. Waxa weeye Zaynab Maxamed Cali iyo walaasheed oo ah Xaawo Maxamed Cali. Maasha Allah, soo kac mar kale. Ilaahay ha barakeeye, Ilaahay khayr ha siiyo. Maasha Allah, dadaalka iyo akhlaaqda labadaba way isku darsadeen, marka xaq bay u leeyihiin inay labadaba jaa'isadooda ay qaataan.
الجهد والخلق الحسن.
والخلق الحسن.
ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاهم الله خيرا.
ما شاء الله.
Waayahay, intaa waxaa inoogu dhammaaday 20kii arday. Waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala abaalmarin aanu guddoonsiinayno insha Allahu tacaala macallimiintayada halkan masaajidkeennan Abubakar Asidiiq wax ku dhigaysay iyo marti sharafta inala joogtay iyo odayaasha masaajidka ayaynu maaragtay insha Allah ku xijinaynaa. Waxaan ugu soo horraysiinayaa macallinkayga Sheekh Axmed Maxamed Muuse Alxusari. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Waa gudoomiye.
Jazaaka Allahu khayran, Allah yubaarik fiik.
ما شاء الله.
Maasha Allah, waxaa inoogu xigi doonaa Macallin Nuur Siciid Kaahin. Jazaahu Allahu khayran, maasha Allah.
Khaalidow.
Maasha Allah, jazaahum Allahu khayr.
Waxaa noogu xigaya Sheekh Maxamed Ismaaciil Xasan, jazaahu Allahu khayran.
Khaalid.
Maa sha Allah, maa sha Allah.
Haya.
Haye, maa sha Allah. Sheekh Axmed u dhiib, ha guddoonsiiye, jazaahu Allahu khayran.
Insha Allah.
Waa yahay.
Masha Allah.
Waxaa inoogu xiga Sheekh Cabdirashiid Aadan Kaahin, maa sha Allah. Soo kaco sheekha, jazaahu Allahu khayran. Maa sha Allah, maa sha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, waa imaamka masaajidka, khayr Allah ha siiyo, maa sha Allah. Waxaa inoogu xigayaa Sheekh Maxamed Maxamuud Diriye.
Diiriye.
Waa sheekh, waa taagan yahay, khayr Allah ha siiyo, maa sha Allah, maa sha Allah, tabaarak Allah. Waxaa inoogu xiga Sheekh Mukhtaar Maxamed Cali, maa sha Allah. Soo kaco, waa arday ka mid ah ardaydii Macalin Axmed weeye, maa sha Allah, tabaarak Allah, maa sha Allah, tabaarak Allah, khayr Allah ku siiyo, maa sha Allah.
Masha Allah.
Waxaa inoogu xiga Sheekh Cali Aadan, soo kaco, odayaasha masaajidka iyo culummada masjidku ka mid yahay, jazaahu Allahu khayran, maa sha Allah, maa sha Allah. Waxaa inoogu xiga Sheekh Muuse Maxamed Faarax, fadlan ha soo kaco isaguna, Ilaahay khayr ha siiyo, maa sha Allah, tabaarak Allah, maa sha Allah. Waxaa inoogu xiga Sheekh Jaamac Xasan Yuusuf, jazaahu Allahu khayran wa maa sha Allah dhaha, maa sha Allah dhaha, maa sha Allah, Allah ha barakeeyo, maa sha Allah. Waa culimmadii masaajidka, Allah ha barakeeyo, maa sha Allah, tabaarak Allah. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday abaalmarintii aynu guddoonsiinaynay macallimiinta. Waxaa inoogu xigi doona insha Allah waxoogaa cabitaana oo aynu ku yara nasan doonno insha Allah. Kadibna waxaan u yeedhayaa arday ka mid ah ardayda cilmiga tajwiidka bartay ee ijaasada ku qaadanaya Suuratulfaatixa, ijaasada ku qaadanaya oo inoo akhrin doona Suuratulfaatixa bitajwiid.
Bitajwiid.
Bitajwiid ku akhrinaya. Ardaygaa waxaa la idhaahdaa Cabdisamad Muuse Haaruun, soo kac, Ilaahay ha barakeeyo, fadhiiso.
ما شاء الله لا قوة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
جزاك الله خيرا. جزاك الله خيرا.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Axmed baynu weydiinaynaa.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Tajwiid buu ku akhriya ardayga, bal macallinkaa qiimayn doona insha Allah.
ما شاء الله.
Khayr Allah ku siiyo.
Inta aan dhegaysanay, ardaygan ka dhegaysanay bitajwiidi والtartiil.
Allahu akbar.
Marka insha Allahu tacaala ninkaasi wax weeye si fiican buu akhriyey oo tajwiid iyo tartiilba ah. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sugo. Maa sha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ilaahay ha ku barakeeyo Sheekh Axmed. Waxaan ku xejinayaa Sheekh Maxamed Mee. Ardayda sharaabkooda, cabitaanadooda way inoo dambaynayaan iyo cunitaankiina intuba waa inoo dambayso insha Allah, maadaama aynu masaajid joogno waxaanu diidannahay in masaajidka lagu daadaadiyo, marka way inoo dambaynaysaa. Innaga waxaynu u gudbaynaa shahaadooyinkii ardaydii qaadanayay ijaasada oo 50 arday sare u dhaafaya insha Allah. Ardaydaasaan mid mid ugu yeedhayaa. Arday kasta wuu soo kacaya, halkan uu soo istaagayaa. Ardayga loo qaadayana waalidkii ama walaalkii ciddii uu soo wakiisha baa u qaadi doonta insha Allah. Jazaahu Allahu khayran. Waxa u horeeya Zaynab Maxamed Cali. Zaynab Maxamed Cali.
Nacam.
Shahaadadeedii waxaan ka horaysiinayaa, cafwan Sheekh, ii ogolow inaan ijaasada u akhriyo, ijaasada ay qaadanayaan iyo sanadka silsiladda ay waxa weeyaan Qur'aanka ah ama Suuratulfaatixa ay qaadan doonaan. Silsiladaas waxay ka soo bilaabmaysaa inantaa markaa maanta qaadatay oo Zaynab ah, macallinkeedii baa ku xigi doona oo ah 33aad ayuu ku jiraa silsiladda, oo ah macallin Cabdicasiis Maxamed Ogle. Waxaa ku sii xigaya macallinkii aan ijaasada ka qaatay oo ah macallin Masaariya oo ah Maxamed Axmed binu Sayid binu Mansuur loo yaqaanay. Waxaa ku sii xiga macallinkiisii isaga baray oo ahaa Cabdixamiid binu Cabdilghani binu Axmed Alfakhraani. Waxaa ku sii xigi doona macallinkii isagana baray oo ahaa Muxrim binu Maxamed binu Cabdirabbi Nebi. Waxaa ku Macallinkii isaga baray Maxamed bin Axmed Almaghribi. Waxaa ku xiga Maxamed bin Khalaf Alxusayni. Waxaa ku sii xigi doona Xasan bin Khalaf Alxusayni. Waxaa ku sii xiga, allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed bin Axmed bin Alxasan bin Sulaymaan Almasri Shaafici. Waxaa ku xigaya Axmed bin Maxamed Almaliki Alazhari. Waxaa ku xiga Shihaabudiin Axmed bin Maxamed Almaliki. Waxaa ku xiga Ibraahim Alcubaydi Almaliki Alazhari. Waxaa ku sii xiga macallinkiisii Cabdiraxmaan bin Xasan Alajhuuri. Waxaa ku xiga Maxamed Asbakaawi. Waxaa ku sii xiga Shamsudiin Maxamed bin Cumar bin Qaasim Albaqari. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan bin Shaxaada Alyamani Ashaafici. Waxaa ku sii xiga Cali bin Moxamed bin Khaliil bin Ghanim Alkhasrajiy Almaqdasi. Waxaa ku sii xiga imaamkii weynaa Aljazari weeye ee kitaabtiisa aynu barano kutubta markaa waxa weeyaan tajwiidka. Waxaa ku sii xiga macallinkiisii Abi Maxamed Cabdiraxmaan bin Axmed bin Cali bin Mubaarak Albaqdaadi. Waxaa ku sii xiga Abi Cabdilaahi Maxamed bin Axmed Almacruuf Bisaa'iq Almasri. Abi Xasan baa ku sii xiga Kamaaludiin bin Cali bin Shujaac Almacruuf Bilkamaal Dariir. Waxaa ku sii xiga imaam weyn oo caan ah oo la idhaahdo Abilqaasim binu Fiirah binu Khalaf binu Axmed Ashaatibi. Shaatibi ciddii cilmiga tajwiidka baratay way yaqaanaan, waa imaam weyn, caalim weyn weeye, jazaahu Allah khayr. Waa silsilada nambar 10 buu kaga jiraa. Waxa weeyaan Abi Daawuud baa ku sii xiga, Sulaymaan binu Najaax. Abilxasan baan ka booday, Abu Daawuud baa sii baray. Waxaa ku sii xiga Abilxasan Adaahir binu Khalaboon. Waxaa ku sii xiga Abilxasan Cali binu Maxamed Alhaashimi. Waxaa ku sii xiga Abilcabaas Axmed binu Sahal Alashnaati. Waxaa ku xiga Abi Cubayd Maxamed binu Sabaax. Waxaa ku sii xiga Xafs binu Sulaymaan oo ah riwaayadda Xafsin aad maqasheen. Riwaayadda ama qiraa'aadka Qur-aanku 10 ayay gaadhaan. Qiraa'ada ugu caansan ee meel walba lagaga akhriyo, hadday tahay masaajidka Xaramka iyo Madiina iyo meel walba, waa qiraa'ada Xafsin can Caasim, waa qiraa'ada Xafsa weeye. Qiraa'adii Xafsa shiikhii wariyey oo Xafsa ah ayaa ku jira silsiladda nambarka labaad. Nambarka koowaad waxaa ku jira imaamka laga wariyo qiraa'adan oo ah Caasim ibn Abi Najuud raximahullah. Waxaa ku xiga taabicigii Qur'aanka baray oo ahaa Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi ibnu Xabiib Assulami, oo ahaa isagu nin weyn oo indhala oo dariir ah, laakiin macallinkii taabicigii ahaa oo wax ka bartay oo macallinkiisii wax baray uu ahaa imaamkii weynaa ee saxaabada nebiga ka mid ahaa, Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, radia Allahu canhu dhaha, waa imaamkii weynaa. Markaa silsiladda aad ku guulaysanaysaan Cali ibn Abi Taalib baa ku jira, u fiirsada. Waxaa ku sii xiga Sayidina Muxamed Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa macallinkii baray Cali bin Abi Taalib. Waxaa ku sii xiga Sayidina Jibriil calayhi salaam oo ahaa macallinkii baray Nebi Maxamed. Waxaa ugu sarreeya silsiladda Rabbulciza, rabbigii sharafta lahaa oo ahaa Qur-aanku meeshuu ka soo degay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Waxa weeye shahaadada maanta ku guulaysanaysaan u malayn maayo mid la mida inaad weligiin ku guulaysan doontaan, waayo shahaadada Qur'aanka Ilaahay aad hesho wax la mida dunida ma jiri doonto. Dugtooro kasta haddaad noqoto, taasaa kaaga sarraynaysa oo aad ku abtirsanayso ilaa iyo Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Intaas waxay ga ahayd inaan faahfaahiyo bal jaa'isada iyo silsiladda ardaydaas ay ku guulaysteen, waana Suuratulfaatixa. Khiyaano hadhow lama ogola, lama dhahayo shiikhu wuxuuna siiyey ijaaso Qur-aanka oo dhan ah, waa Suuratulfaatixo keliya. Allah idin barakeey, maasha Allah. Marka ardayga ugu horreeyaan u yeedhayaa, macallinka ayaana guddoonsiin doona, Zaynab Maxamed Cali, ha soo kaco.
Zaynab waxa u joogayeen.
Walaalkeed baa u jooga, maasha Allah. Waayahay, waxaa ku xigi doonta Cawo Naasir Maxamuud. Cawo Naasir Maxamuud, Cawo Naasir Maxamuud, waa shahaadadeedii iyo ijaasadeedii labadaba.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Miski Xasan Siciid yaa u jooga? Way maqneed miya? Waay, u hay macalin.
Maasha Allah.
Waay, waxaa inoogu xigi doona, allahuma salli calaa rasuulillaah, Marwo Maxamed Faarax. Marwo Maxamed Faarax, waay, Marwo Maxamuud Faarax, ha, cafwan, Marwo Maxamuud Faarax weeye.
Maasha Allah.
Waayahay, waxa uu qaadaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Muna Cismaan Siciid, Muna Cismaan Siciid yaa u qaadaya? Walaalkeed.
Walaalkeed.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaas istaag. Maasha, waa shahaadadeedii iyo ijaasadeedii labadiiba.
Maasha Allah.
Marwo Ismaaciil Mire, Marwo Ismaaciil Mire.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaaha barakeeyo, jazaahu Allahu khayran. Aabbaheed baa u qaadaya, maasha Allah.
Juhdi waad ka muujisay.
Khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Zamzam Maxamed Cali, Zamzam Maxamed Cali yaa u qaadayay?
Waayahay, walaalkeed baa u qaaday. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Maasha Allah dhah, maasha Allah. Ilaahay isha iyo ishaaradaba Allah ka ilaaliyo. Waa qoys barakaysan oo ahlu qur'aanan maanta noqday weeye. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waayahay, Safa Farxaan Maxamuud, Safa Farxaan Maxamuud, yaa u qaadayay Safa? Safa Farxaan Maxamuud, macal adaa u qaaday, Sheekh Cali baa u qaaday. Soo soco, khayr Allah ha ku siiyo. Waayahay, waxaa ku xigi doona Najax Cismaan Axmed, Najax Cismaan Axmed, walaalkeed baa. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ha ku siiyo. U qaad walaashaa, waa ammaano, iyadaa iska leh. Marwo Naasir Maxamuud, Marwo Naasir Maxamuud. Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qoyskii barakaysnaa weeye. Khayr Allah siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Xaawo Maxamed Cali, Xaawo Maxamed Cali, soo kac mar kale. Maasha Allah, maasha Allah dhah, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Tan waa Xaawa.
Waa Xaawo Maxamed Cali, haa.
Masha Allah.
Cabdinaasir Nuur Jaamac, mee Cabdinaasir Nuur Jaamac? Cabdinaasir Nuur Jaamac ma jooga miya? Halkaa ay geli macal.
Masha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Waayahay, Mukhtaar Jaamac Aadan, Mukhtaar Jaamac Aadan ha soo kaco. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, u raaciya.
Maasha Allah.
Allah idin barakeeyo. Maasha Allah. Maxamed Muuse Haybe, Maxamed Muuse Haybe, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ardaygaas waa arday aad u dadaal badan, jazaahu Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Maasha Allah.
Waxaa inoogu xigta Asma Cali Maxamed, Asma Cali Maxamed, Asma Cali Maxamed ma joogtaa? Yaa u qaadayey Asma Cali Maxamed?
Waa loo haynaya.
Waa loo haynaya, waaye waalidkeed baa jooga. Waaye waa loo haynaya. Najax Maxamuud Yuusuf, Najax Maxamuud Yuusuf, haye soo kacadeer, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Masha Allah.
Waaye, waxaa inoogu xigi doona Najma Maxamuud Yuusuf, waa walaalo soo maaha?
Masha Allah.
Labadaba adaa u qaadaya. Maasha Allah.
Masha Allah.
Ilaaha ha barakeeyo. Maasha Allah. Waxaa ku xiga Muniira Xasan Siciid, Muniira Xasan Siciid. Muniira yaa u qaadiyey? Ha, waaye miskii bay wadaale, waaye u dhig halkaa. Idris Jaamac Axmed, maasha Allah, maasha Allah dha, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Idris Jaamac Axmed. Maxamed Maxamuud Siciid, Maxamed Maxamuud Siciid, maasha Allah, maasha Allah. War ninkaa yari dadaalka badan weeye, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cali Cismaan Ciise, Cali Cismaan Ciise, mee Cali Cismaan? Soo kac, soo carar, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Caliyow, Caliyow.
Maasha Allah. Waaye, waxaa ku xiga Cabdirisaaq Cali Aadan, Cabdirisaaq Cali Aadan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, Allah ha barakeeyo.
Risaaq.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wiilkii ugu yaraa weeye.
Maasha Allah.
Insha Allah. Khaalid Cabdi Axmed, Khaalid Cabdi Axmed, Khaalid Cabdi Axmed.
Horena waa isku aragnay Khaalid.
Haa, waa raggii aadaabta.
Nacam.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, maasha Allah, mar kaluu soo noqday. Maasha Allah dhah, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Maasha Allah, waa dadka inoo nuuraya weeye.
Allah.
Allah inoo barakeeyo. Cabdiwakiil Xuseen Aadan, Cabdiwakiil Xuseen Aadan, maasha Allah, mar kaluu isaguna soo noqday. Allah ha barakeeyo. Maasha Allah. Cabdiraxmaan Axmed Sulaymaan, Cabdiraxmaan Axmed Sulaymaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Soo carar adeero, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Waayahay, Mustafa Cabdifataax Cismaan, Mustafa Cabdifataax Cismaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku xiga Madar Cali Faarax, Madar Cali Faarax, maasha Allah. Ardaygaasi waa ardaygii aadaabtii akhlaaqdana uu ka mid buu ahaa. Maasha Allah, jasaahu Allahu khayr.
Maasha Allah.
Warsame Maxamed Warsame, maasha Allah, Warsame Maxamed Warsame.
Nacam.
Khayr Allah siiyo, maasha Allah.
Ismun kabiir.
Maasha Allah, waa magac weyn.
Insha Allah, insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, mar kale uu soo noqday ardaygaasina, khayr Allah siiyo. Maasha Allah, waa ardaydii dadaalku ku jiray. Maxamed Axmed Carab, Maxamed Axmed Carab, maasha Allah.
Maxamed Axmed Carab.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Cabdifataax Muuse Haybe, Cabdifataax Muuse Haybe, maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Waayahay, waxaa ku xiga Khadar Xasan Cali, Khadar Xasan Cali, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa dadaalkii ardaydiibuna waa ku jiray, Ilaaha barakeeyo. Maxamuud Cabdirasaaq Maxamuud, Awowgii baa loogu magac daray, maasha Allah. Maxamuud Cabdirasaaq Maxamuud.
Warsame Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Cabdiraxmaan Khadar Cumar, Cabdiraxmaan Khadar Cumar, soo kacadar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha barakeeye. Fariid weeye, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeye, maasha Allah. Cabdiqaadir Cismaan Axmed, Cabdiqaadir Cismaan Axmed, soo kacadaro. Maasha Allah, Allah ku barakeeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Maxamed Cismaan Siciid, Maxamed Cismaan Siciid, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Barkhad Naasir Maxamuud.
Wixii dambe waxaan ku wareejinayaa Macalin Nuur.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Cabdifataax Maxamed Cabdi, Cabdifataax Maxamed Cabdi, soo ordaada. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr, maasha Allah. Cabdiraxmaan Aadan Axmed, Cabdiraxmaan Aadan Axmed, maasha Allah. Cabdiraxmaan Aadan Axmed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdifataax Aadan Axmed waa walaalo mee? Cabdifataax Aadan Axmed, maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Waayahay. Cabdisamed Aadam Axmed, saddexdaasba waa walaalo mee? Ninkii yaraa kale Cabdisamed, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo adeer, hambaliyo, mabruuk, mabruuk, Allah ku barakeeyo Cabdisamed. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, Cabdiraxmaan, jazaahu Allahu khayr. Cabdisamed Muuse Haybe, Cabdisamed Muuse Haybe, maasha Allah, waa ninkii Qur-aanka inoo akhrinayay.
Maasha Allah.
Khayr Allah ha siiyo. Khadar Cabdi Axmed, Khadar Cabdi Axmed, maya Khadar, soo kac. Maasha Allah, jazaaka Allah khayran, maasha Allah. Ma sidii hore ardaydu ka bateen mise waa Waa tiradii un.
Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Waar Ilaahay inoo barakeeyo, maasha Allah.
Aamiin.
Cabdiweli Ismaaciil Mire, Cabdiweli Ismaaciil Mire, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Liibaan Maxamed Maxamuud, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay khayr badan Allah siiyo. Aadaabtana uu ku guulaystay, akhlaaqda raggii qaatay buu ka mid ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye Cabdiraxmaan Jaamac Iimaan, Cabdiraxmaan Jaamac Iimaan, maasha Allah, maasha Allah, ninkan waa nin aad u yar wey, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha barakeeyo, khayr Allah siiyo.
Waana agoon baa la yidhi.
Agoon, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Cabdicasiis Aadan Cawil, Cabdicasiis Aadan Cawil, Cabdicasiis ma jooga? Cabdicasiis Aadan Cawil, waayahay. Allahuma salli calaa rasuulillah. Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaygaas waa ardaygii ugu dambeeyey inta joogta ayaan filayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo cilmiga aad qaadateen. Waxayna ugu xigi doonaa shahaado sharaf aanu guddoonsiin doono ardaydii iyaguna ka qayb gashay dowladan, laakiin aan kutubtoodii dhammaanin ee ay u sii socdaan. Iyagana shahaado sharaf bay mudan yihiin maadaama kutubtii weli socoto. Marka insha Allah waxaan u bushaaraynaynaa ardayda bisha barakaysan ee Ramadaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo dowro kale ayaa jiri doonta oo ay macallimiinteennu diyaar u yihiin inay wax idin baraan. Masaajidkeennana macal dee ciyaalka ma eriye, waa soo dhaweynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Masaajidada kale waa la yaqaana, carruurta waa la baacsadaa, waa la eriyaa. Halkan masaajidkeennan waa masaajid barakaysan, Ilaahay khayraasi, waa masaajid yaroo kooban, haddana waxaasoo cilmiya baa ka socda.
Maasha Allah.
Salaada subax, salaada casar kadib, salaada maqrib ka bacdi, salaada cisho kadib, intaba duruus baa ka socota. Marka waxaanu mahad celinaynaa macallimiinta iyaguna waxa weeye heeganka u ah inay cilmiga iyo dacwadda ka qayb qaataan, iyo weliba waxaa mahadda gaarka aan u celinaynaa Khatiibka iyo imaamka masaajidka oo macallimiinta iyo shuyuukhdaasoo dhan isku haya.
Maamulka.
Maanta way adag tahay nin isku hayn kara intaasoo culummo. Culummadu marbay fatwooyin iska soo saartaa, soo maa? Khayr Allah idin siiyo. Marka waxaan u gudbaynaa shahaado sharafta ayaynu u gudbaynaa. Waay. Warqadda ii soo saar. Maasha Allah. Waxa ugu horeeya Xamse Cabdi Nuur. Xamse Cabdi Nuur ma jooga? Xamse Cabdi Nuur, soo kacdar.
Ragga u socota dowladdu.
Waa ragga dowladdu weli socoto oo aan weli kitaabadeedu dhammaanin weeye.
Iyagu waxay ku mutaysanayaan shahaado sharaf bay mutaysanayaan, maadaama dowladii ama kutubtii weli socoto.
Waa kan Xamse.
Xamse ma adiga soo ma? Waa walaalkii u qaad weeye, maasha Allah.
Insha Allah.
Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, maasha Allah. Mar labaad maca shahaada sharaf, maca kullu shay.
ما شاء الله.
Kullu shay, ما شاء الله. Ilaahay barakeeyo.
Aamiin.
Muxsin Jaamac Maxamed, Muxsin Jaamac Maxamed. Muxsin ma joogaa? Waayahay.
Magacaa maynaan maqal.
Waayahay. Muscab Jaamac Maxamed, Muscab Jaamac Maxamed, waa walaalkii waaye, isaguna uu maqan yahay. Khaalid Cabdi Aadan, Khaalid Cabdi Aadan ma jooga? Khaalid Cabdi Aadan, maa sha Allah. Waayahay. Cabdiwahaab Maxamed, Cabdiwahaab Maxamed ma jooga? Cabdiwahaab u dhig isagana. Khaliil Cabdi Axmed, Khaliil Cabdi Axmed. Waay, Khaliilna wuu maqan yahay.
حاضر حاضر.
Khaliil waa ninkaas u qaadaya, maa sha Allah. Farxaan Aadan Nuur, Farxaan Aadan Nuur. Waaye. Farxaan Jaamac Diiriye, soo soco Farxaan. Sheekh Farxaan weeye, maa sha Allah, jazaa Allahu khayr, khayr Allah siiyo, maa sha Allah, maa sha Allah, Allah barakeeyo.
إن شاء الله.
Cumar Yaasiin Axmed, Cumar Yaasiin Axmed. Waayahay, Cumar Yaasiin Axmed maynoo joogaa?
ما شاء الله.
Waaye, waa joogaa, maa sha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Cabdifataax Jaamac Yuusuf, Cabdifataax Jaamac Yuusuf ma joogaa? Waaye, inoo u dhig haddaanu joogin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cumar, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cumar, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cumar.
ما شاء الله.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Cabdirisaaq Maxamuud Yuusuf, Cabdirisaaq Maxamuud Yuusuf ma jooga? Soo kac, maa sha Allah, maa sha Allah. Caydaruus Cabdiwahaab Maxamed, Caydaruus Cabdiwahaab Maxamed. Cabdikariin Ibraahim Kaahin, maa sha Allah, maa sha Allah.
Kaahin.
Waa macallimiintiina waa ka mid yahay.
ما شاء الله،
ما شاء الله، khayr Allah siiyo.
ما شاء الله.
Waayahay. Cabdixaafid Cabdilaahi Cali.
عبد الحافظ عبد الله علي.
Cabdixaafid Cabdilaahi Cali.
ما شاء الله، ها هو، ما شاء الله، عبد ما شاء الله.
Ciise Aadan Kaahin. Soo soco, maa sha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Khayr Allah siiyo.
ما شاء الله.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah. Cabdixaafid Cabdilaahi Cali, Cabdixaafid Cabdilaahi Cali. Waaye, ma jooga Cabdixaafid? Waa siiyey. Khaalid Maxamuud Cawad, Khaalid Maxamuud Cawad. Waayahay, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Sakariya Cabdi Nuur, Sakariya Cabdi Nuur.
خالد، خالد.
Maa sha Allah, maa sha Allah, khayr Allah ku siiyo adeer, maa sha Allah. Waa ardaygii u dambeeyey ayaan filayaa. Waayahay, sidaas ayaad ardayga u fadhiyaysaan insha Allah.
Ardayga noo yimid.
Waa Sakariya, waa la siinayaa.
زكريا.
Waayahay, ardayda aan shahaadada qaadanin way u taallaa shahaadadoodii. Kuwii marka la yeedhinaya maqnaa way helayaan insha Allah shahaadadoodii. Waxaynu ku yara nasanaynaa ila waynu xeeqnee bal cabitaaniyo sharaabiyo wax la cuncuno, soo maaha? Waynu energy baynu u baahanaya, tamar. Bal taasaynu ku yara nasanaynaa marka. Baaraka Allah fiik. Halkiinaa fadhiya, halkiinaa fadhiya. Waxaa horeynaya culummada ayaa la horaysiinayaa, kadibna idinkaa ku xiga. Fadhiya, Allah idin barakeeyo.
جزاك الله خيرا.
ما شاء الله. Kelmaddaadi ugu horeysiinaya marka la cunayo ma ka dhigaa? Imika ka dhigaya marka aan inta yar soo qaaday. Waa dhamaystay. Hayo.
Socon kamarta soo eegay inta wasiirka.
Dhaantaa aamus aamus khayr ku dhaantaa. Alaabta qabsada, alaabta qabsada. Waa juhdigaagii weeyaan, tacabkaagii, atacab bacda raaxa. Waa juhdigiina, waa juhdigiina, alxamdulilah weeye. Waa dilaaci, dilaaci, adeer dilaaci. Duceeye, duceeye. Ya. Haga qaban. Haga qaban kara. Arwaaxda cunaysa kuma jiraan. Maasha Allah, maasha Allah. Waalidkii baa gasha baray, Allah idin barakeeyo. Idigaa dadkaas oo dhan soo saaray. Wax lagu farxay weeye ubadkiini, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdilaahi, maxaa ku haya walaalo? Cadhaysan tahay. Hablaana soo gaarsii. Maasha Allah, Maxamed Cali, Allah idin xafido dhammaantiin baa leeyahay. Waan idin ducaynaynaa. Halkaa juhdiga ka haya dadaalka iyo dhibtiga. Ama Ilaahay ku qaar khayr qaba ka dhigay. Maasha Allah, maasha Allah. Alla khayr nasiib. Darkaa dhibca talli. Wallahi ka tahay. Wallahi way socotaa ku. Waa farxad. Cunta ceeb ma hadda waa la tahay. War xamsa ilowda, xamsa, xamsa professorka ilowda. Ayaa injineerka reer kale wewe. Ari abti oo dhawaatay. Dhawaanaya. Xamsa Salmaan weeye. Ariyaa bilfatxa ilaawina isaga ilaawina.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin macallimiinta naga shaqeynaysa, jazaahum Allahu khayran. Ardayda inta kale hala fadhiyo, waa laga siinaya wixii Ilaahay barkay. Waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah Sheekh Jaamac oo kelmad wacdiya halkan inoogu jeedin doona. Ilaahay ha barakeeyo, jazaahum Allahu khayran. Soo dhaweyn.
Ka saaran. Waa cunta ceeb ma wallahi ku faray serious.
Maasha Allah, dhicaw macaan bayna hayseen.
Wacdi badan ma istaagin, culimadii baa wixii wacdiye waana iyo dee kolley wax badan baa dhacay, waqtiguna uu iska gaaban yahay. Marka in yaroo dardaaran un baan jeclaystay inaan bal dee barakadan iyo khayrkan faraha badan leh iyo dhallinyaradan soo koraysa baynu un xoogaa u dardaaran un baan yaro jeclaystay. Dee intaaba kolley wacdi iyo waxbarasho waa lagu waday. Marka Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka ugu horraysa horta taqwadaa la ysamray, Ilaahay aan ka cabsanno dhammaanteen. Waxaan isu dardaaraynaa bitaqwa Allah iyo ikhlaas waxaynu qabanayno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waa laydinku dadaalayaa. War maxaa u dhiman? Wax yaraada dhegeysta, waa kelimatay, ma badinayne. Wax yar aamus, wax yar aamus. Waa laydinku dadaalayaa, juhdi badan baa laydin geliya, aad iyo aad baa laydinku dadaalaya. Ciyaalku markay yaryar yihiin laga adag yahayna waa la soo diraa, masaajidka yimaadaan, maasha Allah, wixii Ilaahay ka kumay ka qaataan. In badan oo ka mid ah markay 12 jir, 3 jir gaadhana, waxa weeyaan timahana shagadana waa xirtaan, surwaalkana waa yara gaabsadaan, waa dheeraystaan, waa socdaan. Marka camalkaa isagaa iska ilaaliya, adoo soo wadaan sida wanaagsan aad u qaadanaysaan, maaragtay shahaadooyinka iyo kusii wada. Meesha Cabdicasiis oo kale, Sheekh Cabdicasiis oo kale rabaa insha Allah inaa ummadda u qabataan. Marka xumaanta iyo akhlaaq xumidana iska ilaaliya. Macallimiintana dardaar yar baan siin lahaayoo khayr Allah siiya, way dadaalayaan. Kolley waqtiguna waqti iska akhrisamaan weeye. Bal xagga qur-aanka laga barayo tarbiyadana ha loogu daro, tarbiya badan ha loogu daro, xagga tarbiyada iyo dhaqanka aad iyo aad ha loogu daro. Intaasuu maan jeclaysta inaan gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Jaamac, jazaahu Allahu khayr. Hala is dhegaysto. Waxaan iminkana kelmad siin doonaa Sheekh Cabdirashiid Aadan Kaahin. Sheekh, soo dhawow, jazaaka Allahu khayran.
كاهن كثير.
ما شاء الله، كثير، ما شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ismaqallo, alla dhegeysto, بارك الله فيكم. Waxaan in yar ka odhanayaa, si wacan ah laysu dhegeysto. Dhallinyarnimada waqti qaaliya, shabaabnimaduna waa xilli waxa weyaan aad iyo aad u qaaliya. Allahna qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaau wahuwa alcaliimu alqadiir. Marka waqtiga dhallinyarnimadu waxay dhex taallaa laba xaaladood oo taag daran. Qofku markuu caruurta yahayna waa xaalad waxay dacfi ah, markuu gaboobana waa xaalad dacfi ah. Labadaa waxa u dhexeeya waqtigii dahabiga ahaa oo dhallinyarnimo ah. Marka dhallinyarnimadu sidaasay qaali u tahay. Gabow baa haleeli doona qofka. Markaa dhallinyarnimada inuu ka faa'iidaysto qof waliba siniga iyo da'da uu ku jiro oo waxa weeyaan uu aad iyo aad uga faa'iidaysta ayaa muhim ah. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi: layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. Allah jeclaan lahaa buu yidhi waqtiga waxay dhallinyarnimada ah waxa weeyaan in waxa lay soo celiyo maalin. Lama soo celinayo dhallinyarnimadii, laakiin wuxuu jeclaystay hal maalin in loo soo celiyo oo aan uga warramo waxay igu samaysay buu gabowga iyo cerradu. Marka waqtiga dhallinyarnimadu waa ummadda waxa weeye qaadadoodii, hogaamiyahoodii, waa ummadda waxa weeyaan jiilkii u soo kacayay. Marka waqtiga inaad ka faa'iidaysataan ayaan waxay ugula dardaarmayaa. Waxaan kaloo waxa weeyaan aan waalidiintana kula dardaarmayaa in loo sameeyo waxay saaxiib wanaagsan loo sameeyo dhallinyarada. Qofku markuu dhallinyaro yahay cid buu la saaxiibayaa. Markaa Nebigu soo slam wuxuu tilmaamay waxa iska falyandur axadukum man yukhaaliluh, almaru calaa khaliili diinih falyandur axadukum man yukhaaliluh. Qofku diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay, ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Marka waalidkuna waa inay u dooraan qof saalix oo wanaagsan oo saaxiiba, waa inay u dooraan oo ku xidhaan masaajidka iyo wanaagga, waa inay ku xidhaan dhallinyarada. Waxay tarbiyadooda waa in waxay aad loo tarbiyadeeyaa. Oo Nebigu soo slam wuxuu tilmaamay in salaada la amro: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuhum calayha licashrin. Caruurtiina amra salaada markay 7 jir yihiin, 10 jir markay yihiinna ku garaaca. Waa aadaabtii iyo akhlaaqdii si ay ugu laylsamaan oo loo barayaa. Markaa dhallinyarnimada waxay ku dadaala. Saxaabadii Rasuulku soo slam iyagoo yaryar, Usaamat ibnu Zayd iyo iyagoo yaryar buu Nebigu soo slam la tashan jiray oo ay ciidamada waxay hogaamin jireen muslimiinta. Markaa dhallinyarnimada waqtiga qaaliga ah ma badinaayo, waxaa ka faa'iidaysta, cilmigaana sii wada, kuwa Ilaahay ugu anfaco ha ka yeelo. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Gabagabadii xafladeenna ayaynu kusii jirnaa. Waxaan sii iclaaminaynaa Maadaama bishii Ramadaad wiigga soo socota ay tahay, insha Allah Ilaahay hayna gaadhsiiye, waxaa inoo bilaabmi doona dowro cusub. Yaa diyaar u ah inuu dowrada ka soo qayb galo? Maasha Allah. Waxaan rabaa arday maanta isciilkaambiyey oo aan ka mid ahayn ardayda maanta shahaadada qaadatay oo rabo wal alla laylahe ka dambe anaa ku jira, yaa saaray alla laylahe ka dambaan ku jira oo aan kuwan ku jirin, gacanta taag. Maasha Allah, maasha Allah. Allah ha idin waafajiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo insha Allah. Sheekh Axmed baan ku soo gebagabaynayaa oo inoo ducaynaya. Waxa muuqatay akhlaaqdiinnina waa muuqatay, oo marka loo eego carruuraha kale waa ka akhlaaq wanaagsantihiin xaqiiqatan. Cilmigana halkaasaa ka sii wadaysaan insha Allah. Waynan wada joognaayo bisha Ramadaanna waxaa inoo ballana inaynu duruusta iyo markaa waxa weeye wixii wacdiya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Sheekh Axmed oo inoo ducayn doonaa. Jazaahu Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u ducaynayaa maamulka masaajidka oo faallo iyo war wanaagsan laga sheegay, annagoo aragna masaajida qaar sida cunfiga ah ee aad moodid ardayda inay masaajidda uga eryayaan. Waxyaaba cajaa'ibka ah ee iga soo maray intii aan howlahan ku jiray, waxay soo gaadhay laba macallin oo isdacweynaya. Mid masjid buu mas-uul ka yahay, ka kalena arday baa ugu qaybta Qur'aanka. Marka wuxuu leeyahay kuma qaybi karaan ardaydu, meelaha geyso. Marka waan u yeedhay, waxaan ku idhi dee qof kastoo inaga mida juska labaad waa laga yaabaa inuu gaadhay, wa ana almasaajida lilaah. Masjidkan tashriif waxa u ah inuu Ilaahay leeyahay. Hadday carruurtu wax dhiba ku wado siyaado ah, macallinka waxaa la farayaa inuu ardayda ilaaliyo nadaafadda masaajidka, ardaduna aanay ku ciyaarin. Laakiin maaha in carruurta masaajidka laga eriyo, waa in lagu soo dhoweeyaa. Iyana waxaa laga doonayaa macallimiintu inay ku soo dhisaan madaarista oo ardaygii madrasada lagu soo dhiso u yimaado masaajidkii isagoo dhisan. Ardayda halkan ku qaadatay shahaadooyinka ijaasada iyo ta sharciga ah ee kale iyo aadaabtaba, waxaan leeyahay ma garanaysaa, jasaakum Allahu khayran. Inta xaafadda deggan ee daawanaysay markay socotay dowradu ee laga yaabo masaajidka hortiisa inay fadhiyeenna, waxaan leeyahay war waa idiin sii muuqdaa hayaankuyo, gaadha gaadha. Kelimadda kale ee muhiimkaan tilmaami lahaa waxay tahay, waxaa inagu soo batay oo aad inoogu soo batay ardaygii marka uu gaadhay 15 jir, waxaad mooddaa shaydaan inuu xiirayo oo habka uu xiiranaya, qaabku u xiiranayo aanay ahayn si wanaagsan, amase dharka uu sitaa aad moodid khamiisku inuu yahay, ma garanaysaa, waxaan wanaagsanayn ee aad arkaysa isagoo sita dhar aynaan garanaynba. Waxaan leeyahay raggan halkan wax ka bartay ee wanaaggani ka muuqday, sida uu tilmaamay Sheekh Jaamac iga horreeyey, war saaxiibka wanaagsani wax fara badan ayuu runtii kuu tilmaamaa, laakiin adigoo Qur-aankii xambaarsan ee shareecadii wax ka garanaya, ijaasooyin haysta, haddaad raacdid mid food dheeroo salaadaba soo gelaynba, wiigga kadib isagunbaad la mid tahay. Waxaan leeyahay ku gebagabaynayaa ardaydana waa u ducaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala idi barakeeyo. Masjidka aynu markaa hawsha ku hayno ee aynu wadnana maamulkiisa Abubakar bin Sadiiqna jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Macallimiinta idinku soo tacabtay, Sheekh Cabdicasiis iyo tiimka dhammaan macallimiintana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idi barakeeyo. Inta inaga bugta Allaha shaafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, cid kastaba muraadsanay leedahay Allah u fududeeyo. Innagana insha Allah kulamo wanaagsan oo kalena insha Allahu tacaala Allah subxaanahu wa tacaala haynagu kulmiyo. Marka ugu dambaysana insha Allah Alla agta haynagu kulmiyo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Fadhiya, waxa baxaya oo keliya macallimiinta ayaa markaa aad yar baxaya, ardaydu waa ka dambayn doontaan. Hala joogo, buuqni lama ogola. Jasaakum Allahu khayran. Hablaha ayagu way bixi karaan, albaabka kadinka ka baxayaan. Markay baxaan shahaadadooda ha ka ilaashadaan roobka daaya.
Xijaabkooda iyo meelaha hoostooda ha geliyaan, dabadeedna halkaa yaan la istaagin, masaajidka hortiisa yaan la istaagin, horaha loo sii socdo, qof waliba gurigaagii aad. Carruurtu ha joogaan, ardayda inamada ah halkan ha fadhiyaan, yaan la bixin. Waxaynu fasaxaynaa culummadeenna iyo markaa waxaynu fasaxaynaa odayaasha masaajidka iyo shuyuukhda iyo macallimiinta, waynu fasaxaynaa insha Allah. Ha bixina, fadhiya, fadhiya, fadhiya. Albaabka yaan laga waynu haynaynaa. Maasha Allah.